Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilaaga Qarsoon iyo part 45 waa caawo iyo caalamka. Saamiya caawa kaalinta labaad bay ku jirtaa, misigada u horeysa taa Saamiye Nasra ugu horeeya, laakiin qofka u horeeya ma garan karo. Okay, Nasra u horeysa, laakiin Saamiya way dadaash dowladdan ogeyn. Dilaaga Qarsoon iyo part 45. Acuudu billah, caawa Dilaaga Qarsoon aad buu macaan yahay. Xalay wuxuu ku istaagay meel aan inaba caadi ahayn. Xalay dilaagu wuxuu ku istaagay meel aan inaba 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 caadi ahayn. Ya dilaaga caawa xaaladiisu waa kacsan tahay. Caawa dilaaga xaaladiisu waa kacsan tahay. Okay, Nasre maxaan soo qaban waayey? Why aan Nasre usoo qaban waayey? That's the question. Nasre Mawlid in the building house. Ee Faadimo Isaaqin xilligay soo qorayso. Horta xalay meel xun buu ku istaagay dilaagu. Xalay dilaagu meel xun buu ku istaagay. Ya waxay inantaas soo qoraysaa Fartuun Cabdulqaadir. Walaal, maxaa soo qortay? Xaaji haddaad leedahay de waxaasoo kale ha soo qori lagugu dhufeeyey. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ya acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Okay, Faadma Isaama saddex baa tan aniga waxay sheegaya xagga dambe ina ku jirto. Ya acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Maxay soo qortay inantaas? Ya kuwa walacata. Ya acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa wareere. Ya thank you aqilay walaalo, maasha Allah. Iga naxdinta iga duuli, naxdinta igaga duuliya, iga duuli aqilay. Thank you ina naxdinta iga duulisay, calooshaa bay xanuuntayba. Ya acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Okay, sheekadan bilaabana. Faadma, iga soo gaadh ku aaway.
Way joogtaa.
Ya.
Waay nabiga ku saldhiga calayhi salaatu wasalaam. Jacaylku tahay Ilaahay dartiina kugu jeceshahay ma macquula, walaalnimo inay kugu jeceshahay waa macquula, booskeedii inaad tahay inay kugu jeceshahay waa macquula. Jacaylkaa badan moogtahay, marka aada hawsasi waay.
Waxaa sheegaya inay arki maxay tahay? Dee walaaltinimo tahay, qofkuu koran kara walaaltinimo waa kuu jecel.
Lagu qaadanaya.
Waxay ahayd.
Marka xaajigu isagaa si kale u fasiranaya, ma ogtahay? Marka adigu xaggaasunbaa loo fasirtaa walaalnimo, walaasha waay tiimka kamidood boos u tahay waay.
Thank you for the flower.
Ilaahay
Inta iga kicinaysa, inta naxdinta iga kicinaysa, boodhka inta iga kicinaysa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ya acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Okay.
Waay.
Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, rasuul ku saliya, nabiga ku saliya, kasoo noqda halka like saara.
Acuudu billahi min bismillah. Okay, ku soco Faadma, mari.
Waay.
Haya Saamiya, thank you Saamiya. Waliba Saamiya caawa ugu dambeyn way baratay meesha wax laga soo dirayay.
Oo kaale, waxaan moodi jiray Norway ba joogtay.
Aqiley, thank you.
Saamiya meesha naga xigta Norway ba.
Thank you. Norway waay. Thank you.
Okay.
Aqiley, Aqiley, thank you. Fusiya, Saamiya waa waray inta boodhka iga kicisay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Hadda caadi noqdo. Ina mari.
Waay.
Hay, ina mari.
Kabii baan toos u xidhay Naciima. Naciimo kabaheedi ayaan toos u xidhay.
Okay, bismillah, inoo bilow.
Laygta ma saarteen?
Hay, ha, like sara guys, please. Nabigana ku saliya alayhi salaatu wasalaam.
Nabigana Calayhi salaatu wasalaam. Cabdilqaadirow, waxa dhacday kabihii baan xidhay. Gaadhigii baa soo istaagay. Gaadhigii markuu soo istaagay, gaadhigii aanu rasaastii ku joojinay ee dadkii kasoo wada degay, ee dadkii safka saa loo galay, ee aan saa u imi halkaasoo kale, waxaan ku arkay odaygii Saalax ahaa. Saalax baa mise waa indhahaaga? Waan eegay, waa isagii. Ciil baa saa ii haya. Waxaan isleeyahay janis noo beerdar, maanta janis ayaad ku heshay Saalax.
Haye.
Cabdulqaadirow, halkaasoo kaluu soo taagan yahay. Waanu tegey markaasoo adeer Naciima ayuu yiri, aqlile walaashay qaale, qalbi to qalbi xabiibti.
Haye.
Walaal adeer Naciima, markaasaan ku iri qorigii saasaan u hayaa, keebkuu raacsan yahay, ammaanku uu furan yahay, surwaalkii tuutaha ahaa iyo garankii baan xidhanahay, khamaarka saasuu iigu duuban yahay, masar buu ii yahay. Dee nin uun baa lay moodaa, nin uun baan u eekahay.
Haye.
Waxaan u yeedhay inaan markaa saasoo kale ii agtaagnaa. Kaalay baan ku uri. Wiilkii baa ii yimi. Waxaan ku uri ka dhex kaxee dadko, geedkaa ag fadhiisi. Geedkii buu geeyey, geedkii buu ag fadhiisiyey. Dadkii baa lala hadlay. Islaantiisi waxay leedahay habaryar, habaryar, habaryar Naciimayna badbaadi, habaryar adeerkaa weeye, habar khaladku uu dhacaa, innaga wixii gurigeena dhexdiisa ka dhacay halkan ha geyn, habaryar waxba ha samayn, habaryar si ha u gelin, habaryar iska ilaali. Caruurtii yareereed baan kaxeeyey, halkaasoo kalean geeyey. Iyadii iyo isagii baan lahay. Iyadiina waxaan idhi ag fadhi, iyadiina waa la ag fadhiisiyey. Nimankii kale baabuurkii bay baadhayaan. Naagihii awal naagahanaa baadhi jiray, laakiin iminka maanta jaanis uma hayo, hawl ka weyn baan hayaa.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa hadday marayso aan baadhnay, dadkii ay baadhayaan oo aan iyadiina ag fadhiisiiyey. Meeshii waxaan ugu tegey kii kaasi markaa aan saaxiibka nahay ee Jaamac, isagu inta badan ma soo baxo. Marka waxa la baadhaya iyo waxaan wax loo taag waayaa loogu yeedhaa. Gacantuun buuna ka hadlaa, qori buu saa wataa, baaskoolad buu wataayo. Qofkii wax weydiiya xabaddu way ku taala. Haddii uu arko qof sanka taagaya ama amarka qaadan la ama is adkaynaya ama murmaya ama hadalkiisu badan yahay.
Haye.
Qolkaan ugu tegey, waxaan ku idhi maanta war baan kuu hayaa. Ninkii nolosha iiga riday, ninkii nolosha reerkayga baabi'iyey, ninkii aabahay saa u galay ee dilay, ninkii hooyaday saa u galay, ninkii walaalkayga yar ka haystay, ninkii intaasoo dhibaato inaan maro, intaasoo nin inay ikufsadaan, waxaasoo dhan ka dambeeyey ee nolosha saas siiyey ayaa maanta halkan jooga. Xaaskiisii buu wataa. Xaaskiisa kaale u imow, qoorta soo qabso, isagoo ku arkaya qolkaaga la soo gal.
Haye.
Waa xiliya taabasho halkii ugu dambeysay ninka markii xaaskiisii inankan xabiibi la yaraahdo iyadoo halkaa taagan isagoo fadhiya ee laga soo horkaxaysto, waa halkii ugu dambeysay. Waa dhimasho. Raggu dhimashay ka xigan, waa tii Sakariya godka ku galay.
Haye.
Cabdilqaadirow, Jaamac uu soo baxay, uu soo raacay.
Aniga iyo Jaamac hal lug baan kala wada tallaabsanaynaa, bidixdaan wada qaadaynaa, waan soo wada tallaabsanay. Halkii buu yimi. Ow, magaceeda iisi sheeg buu igu yiri. Magaceeda halka sheegay. Ow, quruxleydaydii, ii waran xabiibi, ma fiican tahay, saa tahay, inakaan. Markaasuu mid meesha naag taagnaana uu gartay inaan wax khaldan yihiin, markaasuu kacna raac. Qorigiisaa kelida looga qabtay, kacna raac la yidhi, boodadii ay boodo istaagtay ayuu dhexda intuu saa u qabsaday uu la sii laafiyooday.
Dhexdu qabsaday gabadhii?
Ha.
Waa waray, haya.
Saasa wejiga Saalaxdan saa u eegaya, ciilka ka baxaya iyo karkarka ka baxaya iyo xanuunka uu dareemayo ayaan rabaa inaan arko.
Haya.
Gabadhii buu kaxaystay ninkiyo qolkii buu la galo. Qolkii markuu la galay, daahii buu saa u sii jiido, kursiga fadhiisi buu ku yiri. Waxbaa ku samayn baa kuri ilaa amar dambe, laakiin qolka la gal, xanuunka dareensi.
Haya.
Qolkii yaraa buu la galay, daahii albaabkuu saa ugu soo jiiday, kursi buu fadhiisiiyey. Deetna waxaan ku iri, saas uu sii eegayaa meeshii. Nicima adeer, habreer xaggee loo kaxaystay ninka? Miyay is yaqaaneen? Haa, way is yaqaaneen baa ku iri. Egiskeedii weeyaan, yaraantoodii bay jeclaayeen. Maanta laga bilaabo adiga naagtaadii maaha, way kaa wareegtay. Saacaddaa laga bilaabo iyadu way kaa wareegtay, xiskeedii bay heshay. Iminkana qolkii ku jirta iyo waxa weeyaan teleefonkay ku soo hadlaysaa.
Sanqar baad u bixisay, sanqar baa baxaysa, sanqara bay baxayso ah. Yaa xamxam buu maqlaya, xamxam.
Ha.
Haye, caawa dadku way faraxsan yihiin tiimku. Acuudu billah, wax laga aarsado jeclaa maanaa dhalay. Ku soco.
Deetana waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay, adeer waxaas ma wax xaaraan, adeer soo ma ogid inaan qabay xaaskaygii tahay? Adeer soo ma ogid inay habaryartaa tahay? Caruurta yareereed meeya? Caruurta yareereedna waa la kaxaystaan ku iri, dad bilaa caruur ahaabaa kaxaystay.
Haye.
Waxaad igu sheekaysaa sababtaad aabahay ku dishay, aabahay markaad dilaysay siduu ahaa, hantidaydii halkaad geysay, inanka eegi yaraa inuu nool yahay, halkuu ku nool yahay, halkaad ku qarsay, halkuu joogo, sababta aad u afduubatay, waxaasoo dhibaataa u samaysay, aniga ilmahaygii yaraa iyo sababta aan ilmahan ku dhalay iyo waxa tacadiga dadkan inay iigu geystaan aad iigu samaysay. Soo ma ogid Saalax inaad ahayd? Soo maad ogeen inaan anigu adduunka kuu jeclaa? Soo maad ogeen adeerka keliyaati aan ku kalsoonahay ee wax kasta nolosheeda ku soo biira aan u sheegi jiray inaad ahayd?
Haye.
Sababta aad saa iigu gashay ee saa noogu gashay, saas oo dhan noo burbursay inaad iiga sheegso, qodob qodob u dul istaagtaan raba, qodob qodob inaad u dul istaagto.
Haye.
Ma nin naagtiisii halkan lagu haystaa sheekadani ku socotaa? Adeer anaa kuu sheegaya, adeer ka soo saarte, adeer meesha ka soo saarte, adeer Khadra soo saarte, adeer ka soo qabo, adeer ka soo leexide, adeer horta haay, maxaa guri qolka ka socda? Wax kalaa isaga u
Dabaaldeg baa biloomay samuuradda, dabaaldeg baa ka biloomay. Karma iyo Muna ugu horreeyey. Caawas dameer ba god idin ku jira. Saalax oo dameera, dameer Saalax dameer. Ku soco. Laakiin ilaa hadda Saalax waxba kuma samayn.
Halkan
Ku soco.
Maya, halkan wixii aan weydiiyey ayuu ka leexleexanaya. Wuxuu leeyahay, adeero halkaasuu joog, adeero horta waan kaaga sheekaynaya, adeer horta soo saarte, adeer Khadra ka soo saar, adeer ninku muxuu ahaa, adeer ninku dhexduu sii haystay, adeer ninku suu ahaa. Uu hadal wuxuu bixinayaa khalkhala. Inamadii markaa laba wiil baa dhinaca ka taaganoo way isku kaaya eegayaanoo waxay arkeen inuu ninkani adeerka yahay oo markaa xoogaa dib bay uga yara degeen.
Haye.
Fadhiya Cabdilqaadir oo intaan ku socday halkaa lugtiisa maaragtay ee cagtan lagu soconayo, cagtan lagu soconayo faraha ka horeysa ayaan intaan qorigii afkiisii ka saaray baan ku uri, waxaad ka xanuunsanaysaa gabadha qolka ku jirta ee taleefonka ku hadlaysa. Adeer haadii uu lahaa koriisii eegaya baan keebkii u taabtay, hal xabaa lugta ka dhag gashay halkaas seedaleyda intay ka gashay, waa seedo de, halkaasi waa seedo, hilib iyo malaha, lafo iyo malaha, seedaha intay ka gashay xagga dambe ka baxday.
Haye, wuu cabaadayaa markaa.
Ha, aadii u yiri oo saa lugtii u qaaday oo dhiiggiina ka da'ayo, dhalalalalalalaq dhiiggii ka leeyahay. Uu aa adeer maxaad samaysay, adeer maxaad igu samay, adeer waan kuu sheegayaa adeer. Markaa waxaan kaga hayaa halkaa bawdada, waxaan is leeyahay bawdada haddaad kaga dhufato uu dhimanaya isagoon warkuu sheegin, hadalkuu gabaya, horta warka ha kuu sheego.
Waxaan ku yidhi ta ku xigta halkaasaan ku dhufanayaa, ta kusii xigtana caloosha, ta kusii saddexaadna wadnaha, ta kale afaraadna waxaan kaaga dhufanaya halkaas sujuudda. Haddii aad ii sheegi weydo, waan kuu sheegayaa adeer, waan sheegayaa adeer, wax kasta waan sheegayaa adeer, wax kasta waan sheegayaa, wax kasta waan odhanayaa.
Kow. Dabaaldeg baa bilowmay. Bum bum bum. Adkaatay. Waaryaa wax aarsada jeclaayo nin la garaaco kuwani majiman baa. Ku soco. Hee.
Adeer, iminkaan odhanayaa adeer, wax kasta waan kuu sheegi adeer, halkaan doontaan ku geynaya, inankayagi sheeg, inankiini guriguu jooga, anaa ku geynaya guriguu joogo. Ma nool yahay? Haa, uu nool yahay. Muu dhiman soomaa? Muu dhiman. Sababtaad u kaxaysad maxaad ku samaysatay? Kolley dhaawac buu qabaa, dhaawacuu qaba iminka iisii sheeg.
Hee.
Adeero, dhaawac ma qabo adeero, xoogaa uu isla yar sheekaystay uuna, laakiin uu fiican yahay, halkaasuu joogaa, guri uun baan geeyey, inaan waalo uun baan ugu talagalay, wax kale kumaan samayn, sidanaan ahay. Wuu fatahay. Aabahay markaad dilaysay, aabaha markaan dilayay buu igu yiri waxa weeyaan nin baan soo kaxaystay, ninka waashimaanka ah, dareewalkii buu qaqabtay la socday, waa tii isagii dareewalkaba la wada dilay, sheekada haddaad la socoteen.
Hee.
Markaasaan dilay dareewalkiina, waxaa sida ku sheegaya saasaan dareewalkana ku khaarijinay, anigii waa shimaankaa wada dilnay aabaha. Okay.
Saasuu dhahaa.
Sababtu maxay ahayd? Sababtu waxay ahayd aniga hooyaday aan ka xanaaqsanaa, aniga hooyaday baan u aarayey, aniga hooyaday qalbigaygaga jiray, anigu sidan hantidayadii meel ku sheeg, hantidiid iska baaba'day, iminkana waana gurigii u dambeeyay, gurigaasun baa ka joogo, gurigiina kasoo qaxnay. Waaye ilmahayga yara, ilmahaaga yara gurigaasuu jooga, guriga walaalkay joogo ayuu yiri, ilmahaagina uu jooga, uu ii tilmaamay. Markaa tilmaamtii buu ii siiyey, wixii oo dhan buu ii siiyey, halkii loo marayey, wixii oo dhan buu ii siiyey.
Hee.
Cabdulqaadir oo marka uu ilahaa aabaha markaan dilayay saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasaan ugu dhuftay, halkaasaan midada kaga hor dhuftay, halkaas jilibka korkiisa aan xabadda kaga hayay, keebku gooruu ku qarxay ma garanayo, maanaa taabtay, ma ciilkiibaa, miyaan cadaadiyey, ma halkaasna xabad baa kaga dhacday. Anigu kuma dhufan, cadhada iyo ciilkiiba aabahay markuu i xansuusiyey suu u dilayey aabahay marxaladii iyo suu aabahay isaga u jeclaayo u wanaajinayey, xabad baa halkaa bowdada aan kaga dhuftay. Laakiin xabadaasi ku talagal may ahayn markaas, ee xanaaqii iyo ciilkii iyo cadhadii iyo jacaylkii aabahay aan u qabay xasuustaa uu igeliyey ayaa sababtay xabadaas inay ku dhacdo. Waan ka tegey anigoo ilmeynaya oo ilma iga da-ayso, aabahay soo xasuusiyey oo marxalad kale galay oo jawigii dee aan ku noqday step step, aabahay, inankaygii, hooyaday, ilmahaygii, dhibaatadii aniga lay geysanayey, tacadigii aniga lay geystay, nimankii lixdii labadii kale, waashimaankii sidii ii silcinayey, fartiyo aan weli i bogsan oo cididii layga saaray, waxaasoo dhan inuu isagu ka dambeeyey.
Hee.
Cabdulqaadir, waan dhaqaaqay, qolkii baan galay. Qolkii markaan galay, islaantii baan ugu galay halkan fadhida, xabad baan ka dul riday. Markaa fooda kaga dhufaan islahaa, laakiin ma aysan kaga dhicin fooda, timaheeday martay. Qolku markaa wuxuu ahaa qol yaroo dee sarab meesha inta saa looga soo taagtaagay, bacsaa loogu soo xidhayo, bacdii bay ka dustay xabadii, saasay fooda u dhigtay dhulka. Eedo, maxaa samaysay? Eedo, habareer, maxaan kugu sameeyey? Habareer, anigu maxaan sameeyey? Habareer, maxaad ii dilaysaa? Habareer Naciimay. Markaa wiilkii uu arkay Jaamac in indhahayga ilmi ka da-ayso. Uu i soo saaray, halkaasoo kale uu soo istaajiyey, wuxuu igu yiri: "Maxaad ma dilnaa? Waxaan ma khaarajinaa? Maxaad la ilmeynaysaa? Ninkii ma dishay? Arrimahaad rabtay ma ka gaadhay?" Waxaan ku iri: "Walaalkaiyo uu ii sheegay ilmahaygii meesha joogaan. Waxaan u baahanahay ciidan, waxaan u baahanahay walaalkayo ilmahayga in layla soo badbaadiyo, ama halkaa aan ku dhinto ama aan soo badbaadsado. Waxaan u baahanahay inaad garab siiso. Waxaana xabadii aan ku dhuftay ku dhici weydaya, caruurta reer halkaa joogta ha iska kaxayso, iyadoo ha iska tagto."
Hee.
Gaarigii baa la baadhay, iyadu waa lasoo fasaxay, caruurteedii baa loo keenay. Geed halkaasay fadhida, halkaasay ka aragtaa Saalaxoo aadaa la haya, taa haya, aa biyaysiiya, biyaan rabaa, biyaysiiya, biyaan rabaa, biyaysiiya buu leeyahay. Ma dhiman, ma dhiman. Halkiibuu ka taahaya, biyaan rabaa, biyaysiiya.
Hee.
Uma tegi karto, Caruurtiisii halkaa shishay joogaan, ayadii halkaasay fadhida, halkaasay ka ooyeysaa. Meeshii baa la baadhay. Wiilashii ciidankii waxay kufsanayeen meesha joogay way kufsadeen, waxay dilayeen way dileen, waxay qasayeen way qaseen, waxay furan karayeen way furteen, waxay rabeen inay sameeyaan way sameeyeen.
Haye Muuna, waa soo habsaantay. Markaan liveka kan xidhnaa dib u noqon kartaa. Intuu liveku socdo dib uma noqon kartid. Qofkii fiideoga inta hore dhaaftay, markuu liveku dhamaadaad gadaal u celin kartaa, laakiin intuu liveku si toosa u socdo gadaal uma celin kartid. Haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir halkaasuu leeyahay BACI BACI BACI, waraabiya, haraad baa haya, waraabiya. Waxaa la gaadhay xilligii gaadhiga lasii dayn lahaa ee gaadhiga la fasixi lahaa baa la gaadhay. Xilligii gaadhiga lasii dayn lahaa ee gaadhiga la fasixi lahaa markii la gaadhay, ee dadkii gaadhigii koreen, ee lasii daayey, ee wixii dhintay meesha lagaga tegay, ee wixii dhaawaca qaadanayeen, iyadii caruurteedii ay koreen, waxay rabtaa markaa inay Saalax qaadato.
Haye.
Saalax oo cabaadaya oo halkan ka cabaadaya oo dhaawaca, maadaama dhaawacii kale la saaray, ayay waxay rabtaa habaryartay inay qaado Saalax oo dhaawaca gaadhiga ku qaadato, dhiiggan laga xidhxidho, intuu gaadhiga sii joogo lasii daweeyo, meelaha tuulooyinka la gelaya dhakhaatiirta lasii dhigo. Way soo daadegtay. Waxaan ku uri, maxaa kusoo dejiyay? Waxaa tiri, "Aan qaadno eedo, aan qaadano dhaawac, aan qaadano dhaawacaad rabtaa inaad qaadataan, haa hayeyna keen." Aniga iyadii waan israacnay, Saalax baan dul istaagnay. Wuxuu leeyahay BAC Khadraay, BAC Khadraay. Cabdilqaadir ow halkaa sujuudda intaan qorigii kaga qabtay ayaan ku iri, ma qaadaysaa? Qaad, lugaha soo qabo, soo qaad. Qorigiina waan ku hayaa, madaxiisana waan taaganahay. Isaguna wuxuu leeyahay, adeer hay dilin, adeer nicimay. Adeer markuu ileeyahay waan damqanayaa, oo waa adeerkay, waa jiirhkaygii, laakiin waxa uu sameeyey ayaa wax kasta ka daran oo ka fog oo ka xun. Cabdiqaadir oo niyadeedu waxay leedahay waa adeerkaa, iska daa, iska sii daa. Qalbigaygu wuxuu ileeyahay dil, maskaxdayduna waxay leedahay iska sii daa.
Ilaa walaalkaa heshmada sii diin karaba ku soco.
Maskaxdaydii iyo qalbigaygii ayaa murmaya. Murankii maskaxdayda iyo qalbigayga keebaan raacay? Ma maskaxdaydaan raacay mise qalbigaygaan raacay? Saalax ma sii daayay mise waan dilay? Iyo baarti 46 iyo isla hadeer.
Kow, caawa sheekadu waa adkaatay. Caawa sheekadu god bay gashay, god bay ku jirtaa. Tiimku caawa tiimku waa kacsan yihiin, laygtii xitaa way ilaabeen. Dil ayga dilay, dilka ka dhacaysa, acuudu billah, dil jecela weligin dil ha sameynina guys, cidna ha kula talina. Layda ku dhufay layta hal mar saara, waa ilowdeen, farxaddii waa ilowdeen. Caawa waa kacsantihiin. Dad aan dabaaldegi jirin oo xitaa aqoon meel giftiga laga diraa caawa xitaa gifti soo diray. Waan yaabanay caawa. Caawa waa habeen kale oo qurux badan. Yaa waxaa soo qortaan Dilaaga Qarsoon iyo baarti 46 hadduu Ilaahay dhahdo. Let's go Namaria. Caawa xaaladdu waa adag tahay, caawa unbay u daran tahay.